Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dhoweynayo dadaalada odayaasha iyo waxgaradka goboladaasi ay ka wadaan nabadeynta iyo xalinta wixii khilaafaad ee hore u dhexmaray dadka wadadega deegaanadaasi, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo hore uga tirsanaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa hormuudka qabanqaabada munaasabadaasi, wuxuuna si kooban uga hadlay muhiimadda xafladani noocan ee u leedahay, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid bulshaweynta gobolada dhexe ay baaq ugu jeedinayaan ummadda Soomaaliyeed taabagelinta siyaasadda maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen wuxuu daboolka ka qaaday in gobolada dhexe ay ku yaalaan bartamaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay in bulshada ku nool inay noqdaan muraayadii laga arkayay dhab u xaqiijinta hadafka guud ee maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaalida ah xambaara, mideeya, midnimadooda ka shaqeeya, adinkana isi saamaxa, raggiinna wixii qalad galay saamaxa, nabadgelyadana ka shaqeeya. Waxaa soo haray xafladan quruxda badan iyo isu soo uruurka aad carruurtiinnii iyo mataqaanaa odayaashiinni saacaddan ka soo tagteen. Waxaan idin leeyahay joogteeya, intaa ha uga harinina ilaa aad ka gaarsiidaan hadafka maamul samaynta gobollada dhexe. Ilaa aad ka gaarsiisaan ha ka caajisinina, ha daalinina.
Ka mid a gabdhihii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Galgaduud iyo Mudug ayaan u nimid inaan taageerno walaalahaya shaqada ku howlan oo jooga Mudug iyo Galgaduud oo ka samaynaya gogash ku taalo Dhuusamareeb ayaan salaamaynaa oon salaamtiina ku salaamaynaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay iyagana kasii wada hawsha meeshiina, annaguna wayna garab taagannahay. Waxaa la rabaa adigu inaanaan madax ku kala carinay.
Annaga oo taageerayna munaasabadaas, waxaan ku hambalyaynaynaa dadka ka qayb qaadanaya dib u heshiisiinta ka socota gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Dhuusamareeb. Annagoo leh heshiiskaas insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa guul, waana garab taagannahay. Waxaana rajaynaynaa in ay ka soo baxaan waxyaabo taabagala oo anfaca gobollada dhexe insha Allahu tacaala iyo Soomaali weyn guud ahaanba. Waxaan ku hambalyaynaynaa munaasabadda maamul samaynta dadkii ka qayb qaatay, gaar ahaan.
Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.